Liibaan, ku soco.
Yeah. Ani horta meeshaaneed inaa qof la dooda iyo waxaas uma imaanin, qofna fikradiisa inaa bedelo uma imaanin. Haddii already aad ku go'aansatay inaad trading noqotid, there's nothing aan maanta dhihi karo that's gonna change your mind. Laakiin meesha waxaa u imaaday dadka suuqaaneed ku cusub way khasaaraan. Maya, maya, aniga ma aha ha dhihin. Qof walba haddii aan ku dhaho wuu timo madow yahay, ani hay dhihin, "Maya, aniga timo gaduudaan leeyahay." I'm not talking to you and I'm talking to the majority of people. So anyway, waxa waaye horta waxa waaye maalmahan waxaa laga hadlaya ninkan Warren Buffett. Warren Buffett waxa waaye nin oo 60 years yaa companygiisa oo waxay soo celisay 5 million, 5.5 million percent. Dad badanna waxa waaye way la yaabeen, waxay u maleeyaan waxaasita wax fiican inuu yahay, laakiin ninkaaneeta wuxuu ku invest gareeyey waa company waaye, Coca Cola iyo waxaaseto. Laakiin aniga investingka markaa idin dhahay, we have never in our lives, yeah, had the opportunity to invest in real money uuna qof kale ku haynin. Ani, I'm not talking about investing in companies. Sheekadaas hita old school waaye. We have the opportunity to invest in money, actual money. Lacagta naftirkeeda oo soo socoto cusub oo Bitcoin-ka ah. And another thing waa idiin sheegaya waxaasito. Ninkaaneta it took him 60 years, yeah, oo 5.5 million uu faa'iido oo percent uu kor u kaco companygiisa. 60 years. Bitcoin 9.7 billion percent ayuu 16 years uu kor ku kacay. So what I'm trying to tell you is meeshaaneta is a whole different game. Adigii waxaa isdhahaysaa 5.5 million percent aa iga fakaday. That was 60 years ago. Laakiin 9.7 billion aa kaa fakaday 16 years ago. So what do you think another the next 10 years oo kaa fakan karo? Because sheekadaneeto only adduunka waxa jooga waa 7% waaye waxa cryptocurrency isticmaalo. Wayna kasii yar tahay haddii la dhaho dadkii oo investorska ah. Wayna kasii yar tahay haddii la dhaho dadkii oo Bitcoin best investor ah. So there's going to be a chance where adiga waxaa isdhahaysaa, "I wasted my time over here," where everybody else ee meeshaan u jeedeen. Ha ka hadlin city and maxaa state, everything. Haddii adiga oo trading iyo waxaaseeta ay xamaasad kaa haysa oo rabtidna, taaseeta ani kulama yaabayay. Bini aadan waxaa waaye waxaa jira waxaaneeta oo endorphins la dhaho. So think about it. Adiga qofkaaneeta, it could be islaan oo old ah, it could be oday oo muxuu ahaa sheekh ah, whatever it is. Haddaa meel maraysid oo aragtid dad isqabsaday ama dad isla dagaalayo, something in our brain waxa waaye they just action kaasita waa la jecel yahay in layska fiirsado. The same thing with muxuu ahaa suuqaaneeto. Dadka waxay dhahaan emotionkaada xakamey and riskigaaga xakamey, but laakiin the fucked up thing is waxaas dhan waxay suubinayaan ayakiyoba already trading galay. Waxaas waxaa lagaa rabaa intaad trading iyo investing aaba dooraninbo inaad kow xakamaysid, because it's haddii aad adiga riskiga xakamayn lahayd, trading maba geli lahaynbo, because already waxaa waaye investing aa less risky ah. So adigii meel riskiyaa gashay, haddana riskiya xakamaynayaa dhahaysaa. Markii horaa lagaa rabay inaad xakamaysid. That's the thing that I don't understand aniga. Another thing waxaa waaye, let's see, adiga waxaa waaye waxaa rabtaa compound growth. Lacagta annaga waa jeeb yarnaa dhahnaa marwalbo. War ninkii maa soo noqday?
Waraa waa baxaya ituur waa yaabana liibaane waa soo laabtay, soo laabtay.
Ah, may tradekii soo noqday.
Waa Network ma ogniyo waa bali tuure be ku soo xawliyo haddaa imaadii waaba yaabanahay be.
Wallahi billah. So anyway, hadda dadku waxaa rabaa inay ogaadaan ya 90 day rule. Haddaad rabtid inaad trading rabtid inaad baratid ama aad rabtid inaad muxuu ahaa sheekadaaneta aad ku biirtid oo cusub tahay, Google intaa geshid 90 day rule la fiiri. 90 day rule waxaa waaye 90% of traders will experience significant losses within 90 days of trading, ultimately basically losing 90%. So I think 90% of traders lose 90% of their money within the first 90 days. Sheekadaas ita waa 90 day rule aa la dhahaa. Haddii waxaas itaa ogeyn, Google-ka kasoo fiiriya. So all I'm saying is annaga waa jeeb yarnahaa la isdhahaa, mar walbaba wax ma tari karnaa la isdhahaa, laakiin haddaa jeeb yar tahay waxaa u baahan tahay boorso aad waxaaga ku buuxsatid, hadhow inuu xoog sow kugu lahaado uu kor u kaco, because $100 waxaa ka weyn obviously maxaa $1,000, kun dollarna 10,000. Adigii tartiib tartiibaa meeshaas ku gaari kartaa, bitcoinkaagiyaa ku amaasan kartaa, aa ku kori kartaa. Laakiin shitcoin, you will never be able to freaking turn your muxuu ahaa $100 into 100,000 ama 10,000 and then leave it there and let compound growth maxaa work for you. But Bitcoin waxaaga haddii aad $1 xataa ka bilowdid oo maalin walba adiga waxaa suubi karta aad suubisid, lacagtiina adiga intaa quurinaysidna wuu kuu shaqaynayaa. So adiga waxaa lagu dhahay work smarter, not harder. Every day inaad kor taagnaatid ma aha computer oo wax sawirtid. Every day haddaad soo kacaysid, newska iyo fundamentalskii la soco and securitygii iyo bitcoinkii la soco, And every 10 minutes hadduu blogii sidii laga rabay uu suubinaya ka warqab. Ani kuma dhahoy lacag meel geliya, iska ilow, but like it's much easier to keep track of maxaa ahaa fundamentals than it is inaa maanta dhan technical hor fadhidid. So aniga waxaan dhihi lahaa sheekadaaneed ku dadaala. Haddaa horumar rabtiin, dadka badanaa way dhalinyaraa tihiin, 20 sano and probably 30 sano, 30 years aa joogtiin. 10 years le Bitcoin kaaneeto ku aruuri ee fiiri waxay kuu suubiso. Another one last thing aan rabaa inaad ii sheego: there's people oo u maleeyo aniga waxaa waaye hal lug investing aa ugula jiraa, hal lugna waxaa waaye trading aa ugula jiraa, and they think inay waxaaseeta ay fiican tahay. First of all, haddaay waxaa idiin sheegay wax oo endorphins la dhaho. Endorphinskan waxaa waaye ama haddii aad tradeka aad ku guulaysatid ama aad ku khasaartid, you're gonna feel something, whether it's maxaa ahaa I don't know endorphins sida loo dhaho, but laakiin sheekadaas waxay isku bedeli kartaa balwad, because you need that rush, you need that muxuu ahaa excitement. So adiga haddaa meeshaaneeta excitement iyo balaayo ku aragtid, ama ku khasaar ama ku faa'id, investingkii dhanba boringa u malaynaysaa, waxaa u badanaysaa tradingka. So dhibkaasay leedahay labadaba waan suubina haddaa isdhahdid. So bitcoinkiina hoos ka siiya and muxuu ahaa dulqaadka badiya, wax la baran lacagta taariikhdeeda iyo bitcoinkana barta. Salaamu calaykum.
Liibaana weydiina. Liibaan, yaa lacag sameeyo suuqyadan crypto wax walbo? Investor maa sameeyo mise traderaa sameeyo? Su-aasha waa fahamsantahay umalaynaa. Su-aasha garaac, brother.
Maya, su-aashan waaba su-aashaaba qaldanbo, because annaga badanaa waaba ognahaybo dadka adduunka ugu lacag badan investor ay lacagtaas ku helaan, billionaireska iyo waxaan maanta dhan la faahfaahinahay iyo Warren Buffett iyo kulli investor ay lacag ku heleen. So adigiina waxaa waaye maalin walba lacaga aruursan ayaa dhowsaa. So ani wallahi horta hal waxaan rabaa inaan kala saaro. Walaalkay anigana Cabdiqani uma tubaraacoyo, laakiin investorska naftirkoodaaba isku mid ahayn. So aniga iyo muxuu ahaa Cabdiqani, yes, investors labadeena waa nahay, laakiin aniga investor oo Bitcoin bisa ahay, asaga Axie Infinity iyo balaayo kaleeto investing ka dhigtaa. So ana kala saara, aniga investinga Bitcoin bis waaye. Wax kaleeto aad idinka ku khasaarosiin, alxamdulilah ana khasaare ma arkin. So just taasaa rab inaa clear idinka dhigo. So qof meeshaan imaan kara oo dhihi kara ma leh wax kalaa Bitcoin ka faa'iido badan. So ku socda sheekadiina.
Maya. Bitcoinka xataa ay ku soco investoryaasha kale inaa qaadaysa bartmaano. Investors isku mid waa bitcoin iyo wax walba investor.
Maya, hadaayaba idiin sheegay dadka hadda cusub oon maqlaynin waxaa waaye lixdan sano ninkii ha ninkii
Dad cusubaa imaadeen. Maxaad caaw noo sababee dee sababtana sii tell us maxay maxaad ugu lacag sameyn badan tihiin dadkan oo traders?
aan kuu sheego Aan kuu sheego wax compounding growth la dhahaa jirto. Haddii $100 uu laba jibaar noqdo, 200 le waaye. Haddii 1 milyan uu laba jibaar noqdo, 2 milyan waaye. So waxaa la rabaa meelaa ku aruursan kartid ilaa aad ka gaartid wax badan oo kuu laba jibaarmo. Another thing, haddaayto aan idinku soo celiyo waxaan sheegay oo idin dhahayay Warren Buffettka laga hadlayay oo la dhahayay ninkaaneta companygiisa 5.5 million percent ayuu kor u kacay 60 sano gudaheeda, laakiin Bitcoin 9.7 billion percent ayuu kor u kacay 16 sano gudaheeda. So aniga markaa idin dhahaya Bitcoin the best investment waxaa waaye right now iska dhaaf xataa 16 sano, sanad walba u fiiri yaa ugu faa'iido badan. Every single time waxaa waaye back to back the last 10 years u fiiri. Idinka crypto unbaa sheegaysiina, I'm talking about every asset in the world. Waxaa waaye Bitcoin aa karbaashoosa. So idinka ama iska indha tira ama sheekadan ha idin dhaafto. 16 sana idin dhaaftee, tobankan kale oo ka hartay wax ka gaarsiiya oo maanta dhan waxaa waaye maalin walba shaqaa imaaday oo maxaa trading aa suubinaya la hadhina.
Thank you. Liibana su-aal weydiina. Liibaan, su-aal waxaa lagu soo weydiiyey qofka forex kasoo ka trade gareeyo ama meelahaas kasoo trade gareeyo lacagtiisa inuu soo qaato team bitcoin hoos ka sii ma kusoo biiri karaa Liibaan oo bitcoin ma gasho karaa?
Waaba soo daahday ku dheh qofkaas. Mar horaa lagaa rabay inaad suubisid, laakiin hadda xataa welcome. Yo, sheekada waa u boobsiyey, wax kalaa u raacsiiyey qofkaas. Waxaa waaye lacagtaaneeta dollarka oo la gumaysanaya aa adiga ku cayaaroosid. Actually adaa lagugu cayaarooya, adigana waxaa umalaysaa inaad ku cayaaroosid. Waxaa kuu fiican meel loo talinin inaad lacagtaada dhigatid. So aniga waxaa waaye dollarka dhanba ka cararaa ku dhihi lahaa. Ani xaaraan iyo balaayo kuma gelaaye, faa'iido kuguma jirto, wallahi been kuma sheegaya. Waxaasna baar taariikhda lacagta baro, ha iska bursanin qofkaa tahayba.
Bitcoin ayaa gacanta ku taagan. Ku soco, saaxib.
Haa, maya, walaalkay Ibraahim aa iga naxiyey markuu dhahay coinka baara. So waxaa rabaa horta haddaa ku cusub tahay meeshaaneeto, waxba coin ha baarin, waxba coin ha gelin, lacagta baro. Waa igu nacaysiin wallahi. Taariikhda lacagta baro.
You want money, learn what the hell this money is. Ogow wuxuu yahay lacagtaaneeto. Coin ha iska gel. All these coins, they are pretending to be lacag, because haddii ay business caadi ahaayeen, they would not have coin. Waxay suubinayeen ama utilitygooda wuxuu yahay unbuu maxaa ahaa uu meesha la imaan lahaa. So there's no reason for a coin because lacagay isku malayaan. So adigii haddii lacag layskaga kaa dhigoyo, maalgashi ha ka dhiganin. Waxaane lacag wixii noqon kara iyo wixii noqon karin iyo lacagtii fiican iyo lacagtii xun iyo tii xalaal iyo tii xaaraanta, waxaas kala baro. Ha iska bursanin waxaana adiga aad aqoonin. Wallahi, that's the most important thing aa suubi kartid. Coin haddaa geshid, mar walbaba coin cusub aa soo baxayo, adigana coinkaan aa fiirine, midaa lagugu dhacayo, coin kalaa fiirine. You never gonna come back to learning the lacagtaan taa bursanaysid. Waa bursanaysaa le godaa gelaysaa, godkaasna way adag tahay in laga soo baxo. So kor ka bilaab waxa oo lacagta baro, markaaseeto ogow coin hadduu lacag fiican noqon karo iyo hadduu kaleeto. Like all of them, wallahi, they all hadda Apple, why how come Apple iyo Tesla iyo kuwaas they don't have a coin? Kuwaas dhan waa wada business eh. Laakiin kuwaaneeto they have a coin because lacagay iska dhigoyaan. So lacagtaan baraa ku dhihi lahaa, walaalayaal. Salaamu calaykum.
Marka Liibaan aan rabay inaan weydiiyo. So Namara, Liibaan waxaa weydiinaa one question. So ka soo qaad hadda nin dhalinyaro ah oo shaqaysta oo rabo inuu xamaaliga ka baxo. Maybe ka soo qaad wuxuu ku shaqeeyaa wax iska yar. So waxaa kula talisay, yani maxaa kula talin lahayd horta? Number one, maxaa kula talin lahayd tradingkiisa?
No, no, no. Trading maba ugula talin lahayn. Tradingka waxaa waaye ganacsi waaye, soo maha? Ninkaanetana wuu shaqaystaa ay dhahday, already wuu ganacsadaa. So aniga kuma dhihin lahayn trading. Waxaan ku dhihi lahaa ganacsigaasaa ganacsatid. Yaa waxaa waaye isqaniin cuntadaada iyo jiifkaaga bis, wixii ka soo haro Bitcoin gasho, 10 sano dulqaado. Ilaan awalba xamaalu diyaar u ahaa, awalba inuu lacagtiisa aruursado diyaar u ahaa, hadhow inuu guursado ama inuu retire gareeyu rabay. This is the best way oo sidaas uu ku gaari kara, the fastest way and the least risky way.
Okay. Ka soo qaad marka qofkaas wuxuu ku shaqeeyaa lacag yar uu ku shaqeeyaa, maybe adiga wax iska yar. Sababta u dhahay waxay tahay, waa la arkaa Soomaaliya maanta. Hadda waxaa aqaanaa nin dhalinyara ama nin yaan oran dee shakhsi dhalinyaro waxaa arkaa, I think 5 years or 6 years camal waxay ku shaqeynayeen in moto bajaaj camal Muqdisho ku wadaa. So ninkaas waa xamaalinayaa, sax? So ninkaas oo kale waxaa tiri waa xamaalinaysa, soo maaha? Okay, 10 years waxaa maalgashataa BTC. So the question is, meequu gelin karaa? Maybe bishii wuxuu gelin karaa 100, bishii wuxuu gelin karaa 50, hadduu ninkaas macnaha dhuunta isqabto. So ma ku filan tahay marka 10 years inuu Bitcoin lacagtaas uu geliyo xamaali uu uga baxo?
Bro, adiga waaba roon tahay, 150 aa la imaata. Aniga $10 aa sugaayay. $10 xataa hadduu geliyo, wallahi bilahi tallahi, aniga waxaa waaye lacagtaada inaad badbaadsatid aa ka muhiimsan lacagtaada inaad ku khasaartid ama ku qamaartid. So ninkaaneeto, what options does he have? Lacagtiisa oo 10 ama 50 ama 100, whatever aa sheegtay, inuu meel la aado oo ku khasaaro, cause every day hadda maanta dhan oo tradingka laga hadlayay, khasaaro waa inaad diyaar u noqotaa, khasaaro inaad diyaar u noqotaa, khasaaro way jirtaa, waxaasaa maqlaya maanta dhan. So maskiinkaasita waa khasaaradaas ugu diraya oo stop loss iyo waxaas. Stop loss maba lahanba investing. Waxay leeyihiin wax hoos ka sii la dhaho. So adiga hadduu hoos soo dhaco, hoosu ka siinaya ninkaaneeto. Haddii uu shaqadu haysto uu shaqo kale ku dari karo, uu xataa kaba qof u dhaqi kara, ha u dhaqo. Meeshaaneeto waxaa la rabaa inaa muxuu ahaa la jeejeestaynin, la xamaasho, wixiisa uu meel ku aruursado, uu ku dhigto, uu hadhow retire gareeyo. So I'll give you one more example. Hadda haddii oo aan tusaale idin siiyo, qofaa kuu imaado ku dhahay $1 million hadda gacanta kaa saaraya, ama 30 maalmood aa one penny maalin walba kuu double gareynaya. Traderska badanaa $1 million kay qaadan lahaayeen, waxay isdhihi lahaayeen aniga waa ku soo shaqaysanaa. Laakiin investorka pennyguu qaadan lahaa, 30kaas maalmood kabacdina $10 milyan oo u noqon lahaa ninkii pennyga qaato doubleka ah. So compound ninkaaneeto is a big deal. Adiga way kula yar tahay bilaawga markaad buurta koraysid, laakiin buurta markaa kor tagtid hadhow adigii waxaa waaye waxaa maba xamaalaysaa saa soo taraaraxayo. So inta yaroo hore leh waaye wax xoog la isku yeelayo, laakiin lacagtaada markay xoog yeelato ayadaa si waalan kuugu shaqaynayso. So bilaawga hal isqaniino, gadaalna waa laga farxi, insha Allah.
Ka waran haddaa ku dhaho ninkaas aad tiri 10 yearskaas wuxuu geliyey, ka waran haddaa ku dhaho one year uu xirfadda tradingka uu ku dadaalo inuu elite ku noqdo, 10 yearskaas uu gelinayo every month $50, wuxuu ku samayn karaa one year? Okay. Ma aaminaysaa?
Adigu wax ma ii sheegaysaa mise waa i weydiinaysaa?
Waa ku dhahay macni ma aaminaysaa ku dhahay in yani maanta ka soo qaad ninkaas waxaa dhahday.
Oh hell no, Ma aaminayo.
Why not?
Dee aniga wax walba la ii sheegay ma iska aaminaya, bro.
Ay, waa ku fahmay. Yani maxaa ku aaminaya? Reason, that's not reason.
The reason waxaa waaye the 90 day rule aniga yaqaana ah haddaa sheegay. On top of that, I know maxaa ahaa investingka inay khasaare ka badan tahay. Haddaaba kuu sheegaya, everybody waa khasaare, waa khasaare ku haya. I'm the only one, alxamdulillah, oona khasaarin. Waay qof ugu sheegaya meel kaleeta aad oo khasaare aan ka maqlooyo, anigiina aan u jeeda inaan ku khasaarin. You know what I mean? Qofkaan aniga qofaan jeclahay oo wanaag la rabo waaye. Hadduu gaal yahay oo necbahay, maybe trading aad waa dhihi lahaa.
Firi, waxaan rabaa Lubino hal wax inaan ku fahamsiiyo. Waxaa jira wax la yidhahda marketing. Qof walba wax buu iibinayaa. Marka adiga language waxaad adeegsatay brokerka uu adeegsado. Waxaad tahay qof dhalinyaro ah oo aan shaqo haysanin. Fursadda keliya ee kuu bannaan waxa ay ku tahay inaad marketkan ka samayn karto sidan iyo sidan iyo sidan, adigoo adeegsanaya these techniques: moving average, Fibonacci, price action. Brokerka laftirkiisa Lubin ah waxa uu leeyahay koorsooyin uu siinaya dadka. Lianna why koorsooyinkaas uu bixinaya? Because you are a customer. Asaga istaraatiijiyadiisa maxay tahay marka? Customer education, qofka macaamiilkiisa ah in la baro. So brokerada waxay qabaan rule la yiraahdo, isla rulekan hadda Liibaan uu ka sheekinaya, rule la mid oo brokerada ay qabaana jiro. 90 day cycle ayagana qabaan. 90kii maalmoodba customer cusuba u yimaada ee xamaasadiisa iyo xaraaradiisa kiciyaan. Marka adiga waa inaad fahamtaa muxuu ahaa luqadda aad adeegsanaysid iyo adeegsada. Ka soo qaad adigu waad ku qanacday, waxaad tahay wiilkaas ee ayaga ka sheekeynayeen oo shaqadaadan haynin, magaalada iska jooga, xaaladda ku adag tahay. Waxaad ku fakartay day trader aan iska noqonayaa, ayadoo aad macnaha aad og tahay meesha halaha qof ay ku jirto. From market makerka ka bilow, exchange-ga ku xiji, labada dhinac ee wax kala goosanaya siday u kala caqli badan yihiin iyo siday u kala aqoon badan yihiin ku xiji. Waxaa ku xijisaa manipulation. Adigana waxaa tahay marka cunugii miskiinka ahaa ee shaqo caadi xataa waayey oo high school degree camal la iska haysta. Waxaa rabtaa marka inaad ka kor qaaddo exchange-gii, waxaa rabtaa inaad ka kor qaaddo dadkii manipulatorska ahaa, waxaa rabtaa inaad ka kor qaaddo waxyaabahan oo dhan. Skillka iyo waxa lagu siiyeyna waa wax at least 40 years ka hor ee suuqan u isticmaali jiray. You don't even, way kugu adag tahay xataa inaad fahamtid manipulationka khaas siduu u dhacayo. Marka languageka aad adeegsanaysa aad dhehaysid wallahi cunuga dhalinyarada ah ee waddanka jooga ee waxba aanan haynin waddadee u furan, cunugaas waa cunuga lacagtiisa ay ogaarsanayaan nimankan, and they know cunugaas inuusan waxba ka qaban karin marketka, waxba uusan ka ahayn. Marka intaas rabina ku darsan oo dhegaysanaya.
Liibaan, Bitcoin waxaa noo sheegtaa, saaxiibo, what is the best strategy oo long time investment sida loo sameeyo, the best strategy. Adi Bitcoin u qaado, waxaa rabta u qaado, laakiin aniga si guuda u hadlaya.
Ah, ani bit wax kale umaba qaadan aniga.
Because adi Bitcoin aa invest garaysaa. Oga investor la tahay, adi always you are investor, even you invest Bitcoin whatever kale.
My, to be honest with you, ani investorka xataa magaca waxaa u qaatay meeshaa noogu soo qortay mehe, aniga saver ahay.
Marka laakiin
But laakiin listen and ha Saver aan ahay.
Investor Bitcoin matido.
Investor waxaa waaye risk badan uu leeyahay. Saver laakiin saa oo risk ma u badno, but it's the same shit le waaye. But anyway, waxaa ku dheri hadduu qofka rabo inuu noqdo saver ama investor saarayta u wacaye.
Long time investor, best strategy noo sheeg, saaxiibo, dad badan
Ha, there's there's nothing better than every single time uu lacag ku soo galo. Adiga listen, waxaa jirto wax haddii adiga qof walbaba isku jeeb ma aha. Dadaa jiro oo muxuu ahaa oo adiga, you know what I mean, lacag badan ka soo go'i karto. Dadna waxaa waa hadday ugu yaraa ugu badnaato $10 bisaa ka soo go'i karo. So adiga, whoever you are, yeah, percentages la isticmaalaynaa. Kasoo qaad adiga waa cusub tahay, aqoon uma lihid Bitcoin, inaad barataa rabtaa, ku bilaab 1%. 1% le bil walbo geli adiga, laakiin ha ku istaagin 1% kaasita. Aqoontaada say u korto, like let's say aqoontaada 1% kalaa kordhisay, adigiina 1% kalaa ku daraysaa waxa bil walba gadanaysid. So ani waxaan rabaa inaad ka bilaawdid meel hoose, because hadhow haddaa aniga ku dhaho wax badan geli meeshaan ood aqoon u lahayn, hadduu hoos soo dhaco adigiina khasaaraa gelaysaa meel khasaare loogu talagelin. So waxaan rabaa inaa adiga 1% kow ka bilaawdid oo bil walba 1% aad gelisid. Hadduu haddaa 1% kaas dollar noqdo xataa, I don't care. So 1% kaas geli adigiina.
Ha fadhinin ee baro. Waxaaneeta waxaa idin sheegay lacagta taariikhda aqoontaada markay kor u kacdana, adigiyaaba muxuu ahaa intaa isku dhareegtada dhehaysa 10% aa ka dhigaa 1% kaaneeto. So aqoonta the more ay korto, the more adiga xataa shaqo kaleeto u raadaysid waxaaneeto, oo xataa space aa fur lahayd aa baajisid oo saa shaqo usoo shaqaysatid, oo haddana Bitcoin ay waxaas xitaa kusii gadatid. So long story short, every single time aa wax u heshid meeshaaneeto oo cuntadaada iyo hurdadaada ka dhaafsan, geli Bitcoin kaaneeto. Waxaan ha iska gelinine, baro saa hadhow kalsoonidaadana u dhistid.
Yowli, wax maan ku darta rabti? Ku soco.
Haa, may, waa mashquul rabaa, laakiin waxaa rabaa hal wax inaan idiin sheego oo wallaahi qalbigay ka soo go'ay oo jaceylka idiin qaba daraaddiis la idinku sheegayo. Wallaahi haddaa xataa waa maqlaya walaalkay Ivor uu ka hadlayay ninkii George Soros oo short gareeyey the last maxaa world reserve currency oo poundka ahaa. So idinkii dollarka iyo waxaasaa maanta dhan ka hadloonaa, laakiin adigii waxaa waaye you need a hedge. Haddaa hedge iyo waxaasaa ka hadlayseen, dollarkan haddii laga guuro ama la bedelo, the only thing oo macquul oo la tegi karo waa Bitcoin. So meeshaaneet adiga trading suubi haddaa rabtid. Aniga wallahi maba kula jeclin, laakiin waxa ani kaa celin kara ma aha. So haddaa trading suubinaysa, suubi, laakiin dhinacaanay tahay iloobin, because adduunkii wuu isbedeloyaa. Dollarkii in laga wareegaa dhici karto. Every single currency waxa waaye 100 sano u haystaa. 100kii saneeto waxa waaye waxba ugama dhinno dollarkan. Adinkana waa ujeediin sheekadaneet haddaa fundamental analysiska waxaa ka wadaa fundamentalka oo aa ka warqabtiin. So wallahi, I'm being serious. Do whatever you want to do, but make sure every month inaa wax Bitcoinka aa ku hubsatid, because you never know what's gonna happen. Dollarkaneeto inuu dhinto way dhici kartaa. So adi ha u malaynin le waa bursanaya dollarkane. Asaga naftarkiisa shaki ha kaa galo, because dad badanaa ka shakisan. Warren Buffett nafkiisaba waa tuu dhahaya dollarka ha laga cararo, ninkii oo ugu badnaayo dollarka lacag badan ka suubiyey naftarkiisa. So wallahi, all this is amazing. Wallahi, I like markii laisla doodo, like wixii maalmahan habeenyaashaan socday. I don't like that. Waxa waaye waxyaala la isku dhedhegayo, but laakiin haddii aqoon iyo wax la wadaagsanayo, I love it. But laakiin what I'm saying is idinka laakiin play both sides, because waxaa dhici karta dollarkan in laga wareego. There's something huge going on. Do what you want to do, I can't stop you from that, but make sure you have something here, Bitcoin kaneto. Don't put all your eggs in one system. Systemkan cusub wax ku hubso bil walbo. Wallahi waa idin wada jeclahay kulligiin. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام. Intuu lii baxeen, sorry hadaa mashquul tahay. Horta waa run. Marka aniga shaqsi ahaan ba haddaan iska hadlo, markay noqoto tradingka, dad badan way isweydiinayaan marka tradingka faa'iido ka heshid xagee geysaa, xagee sameysaa. Wallahi aniga already waan dhahay, I'm not a, maxaa waaye, qof sugi karo 10 years, 20 sano hadday noqoto. Aniga the only thing oo dardaaranka iyadii laba naxariista ahayd, geel iyo lo. Any profit aan helo, hadday noqoto hal neef oo lo ah, waxay noqoto, geel hadduu noqdo, haddii i goyso wiigas mise bishas, waan ku darsadaa. So aniga my long term investment waa xoolaha. Xoolahan ku jira ama nomad, and that's the blood aan ku jiro. Soomaali baan ahay. Marka aniga my hedge to the dollar or the hedge to any currency waxay noqotay geelkaas. So haddii geel laga guurayo, ma sheegin adduunka dhan laga guurayo, laakiin geel iyo lo hadduu adduunka jiro, waan ku jirnaa. Marka Diamond ku sheegay.
Bro Ivor, wax yar aan kula kaftamee. Geelka waa lagaa qali karaa, geelka waa lagu qadayn karaa, you know what I mean? Waxyaalo badanaa ku dhici kara geelka, laakiin qof ku qadaynaya male Bitcoinkaaga.
Marka niyo Libano, adaaba kaa shaki inaa ku qadan rabto lo'deeda iyo geelka. Marka Liban, waa run, you always have to find how you are hedge to the currency. Wallahi aniga been kuma sheegay. Ayeeyday weligeed wax may aqarsan, ilaa naxariisto. Intay dhimanin waa la joogay, maalinta dhimanaysay waa la joogay. Ma aniga waxaa hadda last person aan la galo oo qabriga ku aaso. And I remember waxay dhihi jirtay everyday igu soo celin jirtay waxay ahayd, ayay lacagtaada bangi ha dhiganan, bangiga ha dhiganay dhihi jirtay. Haddaa shaqayso, lacagta bangi ha dhiganan, waxay dhihi jirtay. Ayay bangiga socdo waa xoolahaas, xooladeena dhex geyso ay dhihi jirtay. Xoolahaas aad u jeedo, geel iyo lo'daa u jeedo, ayay waa bangi socdo, eeda lacagtaada ku hayni bay dhihi jirtay. Weligeed eeda lacagteeda Bangi waxa u yaala haddii kor u boodo $2,000 camal mise $1,000 camal oo waxyaalaha maaragtay oo maaragtay baabuurtay ka dhiganayso markay aadayso mooye, lacageedoo dhan lo markay dhimanaysay xoolaheeda bay ka dhimatay, loo naxariisto. Marka taas baa hadda ku jira. Aniga wax ka garanayna xoola iyo wax iska garanayn baa la galay. Markaasaa maalin walba la isoo wacaa, waraa caanihi waa la maalay, waa la geeyey. Ma garanaya marka wixii waan dhex socdaa. Marka mar dhow haddaa aragtiin anoo ka dhex baxay oo macwiisteeda wado oo maaragtay gaashaanka, waan soo dhaweynayaa reer crypto. Hal neefo geel baan ii qali doonaa ininkoo bitcoinkiina wadatiin. Diamond oo kugu wareeji walaalkay weynna u jeeda anonymous ku dhaw.
Waraa Ivor, Maanta wallahi I see you differently, bro. We got the same story. Labadeena ayeeyaba ilaa u naxariistee. Laakiin adi ayeeyadaa waxay ku dhahday geel gado, anigana ayeeyaday waxay ku dhahday bitcoin gado. Ilaa u naxariista labadoodaba.
Ilaa u naxariisto ayada, laakiin bitcoin way kusoo gaartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anonymous kusoo dhawow, anonymous kusoo dhawow.
Waraa ayadaa Liibaan midkoo xariifeed walaa, maasha Allah, ilaah u naxariistaniyo.
Maya, ilaa u naxariista intaas waa ku kaftamayay.
Ilaa
Waxaa rabay inaan ka soo jeediyo geelka.
ha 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 ha.
Asalaamu calaykum walaalkay Daama, waa ku salaamay Ibrahim Liibaan, as always, Ivan ma dhammaan Triple A, dhammaan waan salaamay. Walahi Liibaan igu qosliga. Markuu Bitcoin gaaray magaceed 100,000, waxa aniga qura xusuustay waa Liibaan sacaba u tumay, because Liibaan waxaa bartay markuu Bitcoin mariyay 100, markuu Bitcoin mariyay 42,000, waxaa isku lahaa maasha Allah, waa $60,000. Laba xabadoo diibsada waa 120. Liibaanna waa ognahay ilaa markuu gaaro 1 million la sugaya. Weliba taa waa sheeko kale.
Su-aasha ugu horeyso waxaa waaye, Liibaan, waxaad ii weydiisaa wiil oo more kind lahay kusoo weydiiyey. Waxaa ii weydiisaa oo dhahay crypto intaas oo coin ayaa la hack gareynaya ayaamahan, hacking waxyaabahaasaa socde. Haddii bitcoin la hack gareeyo maxaa dhici doona, Liibaan, oo suuqa lagu kala tago?
Ma la hack garayn karaayaa? Su-aashaas ka fiicnaydba inuu i weydiiye. Haddii la hack gareeyo, wuuba go'aansadaba in la hack garayn karo. Bitcoin horta waa the most power
Ma for example, lacalla waa ma la hack gareyn karna, waa ognahay 99%.
Maya dee Dee maya, listen, wax oo dhici karin see u dhihi karnaa hadduu dhaco maxaa dhacayo? What maan ogaana hadduu dhici karayo haddii kale marka hore wax. Okay, anyway, waxa waaye horta computerkan, horta bitcoin waxay uga duwan tahay kuwa kaleeta proof of work waaye. Korontadan badan oo laga calaacalaya isticmaasho waxa dhan oo difaacaya waaye waa networka. So korontadan haddii loo fiiriyo wixii oo Google ay isticmaalaan, Amazon isticmaalo, Microsoft isticmaalo, haddii la isku daro dhanbo 5 exahash bes waaye. Bitcoin wuxuu gaaray 1 zettahash. Like adiga US Navyga waxay isticmaalaan energyga ka badan uu isticmaalaya bitcoin. Adduunkaanito wax computer oo ka awood badan ma jirto. So haddii ay xataa dhowr dowlado ay isku imaadaan, xataa isku dayaan inay bitcoin hack gareeyaan ya oo one block ee bes hack gareeyaan, inta kaleeto lacagtoodii ka khasaartay, waa laga buri karaa meesha. So markii lagu dhahayo dowlad waxaan gacan kuma hayso, entity gacan kuma hayo, qof gacan kuma hayo, dheedheel ma ahan. Dad badanaa lacagtooda like 1 trillion dheedheel laguma gaaro, iska dhaaf 2 trillion eh. And then all the assets in the world, market cap haddii loo fiiriyo, number five uu maroyaa bitcoin. So like wax la hack garayn kara maaha. Quantum computer kaneta la sheegayo xataa aaba hadda laga shaqaynayaaba sidii, because quantum computerka la sheegayo waa two points of attack waaye. One waxa waaye walletka waaye. Haddii oo public addresskaaga la yaqaano wuu jebi karaa. Horta quantum computerka haddaa Google weydiisiin, simple math ma crack garayn karo quantum computerka. Mathka hadduu saxsan yahay, wuu saxsan yahay. Bitcoin wuxuu ku dhisan yahay dhanba waa xisaab waaye. Waxa oo consensuska iyo networka uu ku dhisan yahay dhan waa math, waa protocol waaye. Kuwan kale dhan waa technology. So calaa kulli xaal wax oo la jabsan kara ma aha. Quantum computerkana markuu imaado, qof walbaba wallet cusub unbuu wixiisa ku dirayaa, that's it. Wax oo muxuu ahaa minerskana waxaa la siinayaa new equipment, laakiin kuwii kaleeto nuclear bombska iyo bangiyaashii iyo, you know what I mean, quantum computerka markii laga hadlo badanaa bitcoin unbaa la sheegaa, laakiin waxyaalo badan oo ka daran oo ka cabsi badan aa ka hor maraysa bitcoin kaaseto. Intii waxaas lagu wadana bitcoin waa la muxuu ahaa la xalin karaa. So aniga maba ka walwalsanaba bitcoin la hack gareynayo, because waxa lagu kalsoon yahay dhanbo waxaa waaye muxuu ahaa securitygeeda. Blockchainka markii la dalbanayo, there's something oo la dhaho blockchain trilemma. Waxaa saddex wax waaye oo lagu siinayo. Saddexdana waxaa lagu ogol yahay laba bis inaad ka dalbatid. Waxaa decentralized, scalability iyo security. Bitcoin decentralized iyo security uu muxuu ahaa uu dalbaday. So security wuu ka saxsan yahay, decentralizedna wuu ka saxsan yahay, Ereyga wax lagu eedahay Bitcoin waxaa waaye and scalability-ga. Scalability-gana waxaa waaye layer two wax lagu xalin karo.
Waxaan rabay su-aal gooni ma qabin, Liibana. Waxaan rabay inaan weydiiyo mar walba oo asi faa'iido ma qaato dhahay. Marka dhowr qof wadaa faa'iido qaado ku dhahdo, asaga mar walba wuxuu noo goobaabiyaa inaan Bitcoin iibsano, laakiin dadka markay faa'iido qaado dhahaan, asagana xoogaa yar Soomaalida waa madax adagtoo dhahaa, waxa ma maqlaan asaga inuu madax adag yahay. Macnaha faa'iido qaada marka la dhahaan wuu diidaa. Marka maadaama Soomaali la wada yahay, wax su-aasha aan weydiinaya waxay tahay haddii aad Bitcoin 40,000 kusoo iibsatay oo 109,000 ay tagtay, kadibna 75 ay kusoo noqotay, 74, imise khasaaraha ku jira, Liibaan?
Muxuu ahaa su-aashaas? 40 aa ku gadatay, 70 uu aaday, hoose usoo war. Maba ku fahminba wallahi, igu soo celi.
Bitcoin maadaama 109,000 ay tagtay, 40 hataa kusoo gadatay, haddii ay 74 kusoo noqotay, imise khasaaraha ku jirtaa?
Dee adiga 40-ga naga reeb haddaa khasaare sheegaysid. Ha.
Haye.
100 aa kusoo gatay, 74 uu aaday, soo maha?
No, 40 aa kusoo gadatay, 109 ay tagtay, haddana faa'iido maadan qaadanin, 74 ay kusoo noqotay. Khasaare ma ku jirta adiga?
Waxay ku xiran tahay inta lacagaa geliya markuu 40 ahaa iyo inta lacagaan geliyay markuu 100 ahaa.
What about 30, 34? 34. You being profit by $34,000.
34 aa khasaare ku jirtaa ma ogoshataa?
De Oh, Ba khasaaradaa sheegaysa maxay tahay, bro?
34 plus. 40 ku
40 baa ku gataa ay dhahoysaaye. You are confusing me.
109 ay tagtay, 109,000 markay tagtay, faa'iido aadan qaadanin, 74 aa kusoo noqotay, khasaare soo kuma jirtid?
Okay, let's just say let's just say khasaaraan ku jiraa. I'll go where you want me to go. Khasaaraa ku jiraa. Hey, what next?
May, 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 lii waa isfahmi la'dihiin. So Cabdiqaadir wuxuu ka wadaa, Cabdiqaadir, su-aasha qaabka u weydiinayso xogaa inay adag tahay umaleynaa. Waxaa u fahmay Cabdiqaadir inuu ka wadaa 40-aa kasoo iibsatay, 109,000 markay tagtay way soo laabatay, faa'iide ma qaadin, 74 ay imaaday. So 74 hadday imaaday, Cabdiqaadirow, adiba fahan, 40 qofka kasoo iibsaday toddobaatan iyo afar.
Maya, Wuxuu ka wada aan kuu sheegay ninkan, laakiin meel waddo dheer oo ila imaaday. Wuxuu taagan yahay markii aa 40 ku gadatay oo 109 ay aaday oo adiga faa'iide aa ka qaadan weysay, how did you see dareemaysay markii 74 uu kusoo noqday, soo ma?
Ma ani waxaa aaminsan soo khasaare kuma jirtid markii marka adi waxaa aaminsan tahay 39 mar.
Ha ha, yes, Khasaara ku jira, very bad. What's next? Ma ooyaa marka? I don't understand the question, wallahi.
Macnaha maadaama khasaare ku jirto, maadaama mar walba aana dhahdo Bitcoin hala iibsado, markii lagu dhaho faa'iido qaadan aad diido, macnaha sem soo naqameyno. Markaa Bitcoin aan iibsan weyno, qalad hanoo arkin, maadaama adiba aad faa'iido qaada diidan tahay oo kuma adagtaa taa sooma?
Wallahi waddo dheera ii soo martay just so inaad faa'iido qaadatid leh. Haddaa faa'iido rabti, qaado, bro. Balaakiin waxaa ku dhihi lahaa aniga goalkayga iyo qorshahayga waa aniga ii cad. I don't care haddii 100 la aado, 200 la aado, 500 la aado. Aniga waxaa rabaa meeshaaneeta inaa suuqa ka maarmi karo, ilmahaygana wax uga tegi karo. So all these prices iyo all this khasaare iyo faa'iido adaa lagu dhahaa. I don't care about none of that.
Okay, mid kale waxaa ku leeyahay, waxaa jirta hadda Bitcoin aan 52,000 kasoo iibsaday. Markii ay 95 tagtay faa'iidaan qaatay, markii ay 74 kusoo noqotay waa dibaa u iibsaday. Hadda like laba bit, two Bitcoin and half ay ii noqotay, so ani adigaa faa'iido badan.
Adaa iga faa'iido badan.
Marka adiga ina xoogaa correction isku samayso ma oo xoogaa dib isugu noqoto.
Maya, waa madax adaygaa hayst igu dhacay. No, Soomaaliya ahay, soo maa? So madax adeegnimadeyda iska wadanaa.
Waa dhibal cali, waa islaamaya. Saasay ahayd macnaha inaan ogaado inuu khasaar ku jiro, inaan u sheego bas kaliya.
May, Cabdiqaadir.
Maadaama waa mahadsantahay kulle Bitcoin gata, anigu Bitcoin waa iibsanay, Waana mahadsan tahay.
Cabdiqaadir. Cabdiqaadir. Cabdiqaadir Cabdiqaadir, waxaa rabaa hal mar.
Faa'iida hala
Cabdiqaadir, mahad waay, bro. Waxaa rabaa inaa iga dhaadhicisid xoogaa. Adoo 40,000 kasoo iibsaday BTC, haddii 100,000 ee tagta, weeba tagtayba, waa soo laabatay, 74,000 ay imaaday. So entrygeyga 74,000 iyo 40,000 oo ahay entrygeyga. Meesha aad sheegaysin ay kusoo laabato 74,000 waay. Meesha kasoo galay iyo meesha ay taagan tahay yaa sareeya? Khasaare faa'iida markaas ogaanaynaya.
War taasna Taasna waxaa ka daran markii 40 la gadanayay, 45, 50, 60, 70, 80, kulli waa la gadanayay.
Maya abti, waxaa jira mataqaanaa 40 Waxaa maya, maya, dhibka jira wuxuu yahay mataqaanaa 40,000 waxaa aabsan tahay 40-kaa kun inay lacagtaadii aheeday.
Laakiin 109-ka kun lacagtaada inayna ahaynin, lacagtaada 109 kun aa tagta, adaa iskale markaas 40 waa horaa leed, sooma?
Cabdiqaadir.
Laakiin ogow, 109 kuna lacagtaada isku bedeshay.
Cabdiqaadir, wallahi waa is yara fahmi la'nahay, laakiin wax
So
Okay, 70.
yaraan kuu goodiye.
108,000, 108,000 markaa kusoo noqoto, 1000 aa khasaaro ku jirta, sababtoo lacagtaadii 40-ka kun waa soo shaqaysay, waa soo xamaashay, ganacsiyaa ku keenta, nooca doonta ku keen, maadaama 40-ka aaminsan tahay inay lacagtaadi tahay, 109-kana lacagtaada ahayd, maalina ahayd lacag.
Cabdiqaadir, 109 dhan naga dhaaf, 109 dhan fiiri, 109 dhan naga dhaaf, 40-aa kasoo gatay ani, 74-aa joogaaba. Okay, khasaare maa ku jiraa? Boqolka dhan naga dhaaf.
Wara hadda xisaab ma isbarownaa?
40 kunaa kasoo iibsaday.
What's going on?
No, khasaare waxa fiiri, haddii aad 40 kasoo iibsatay oo 74 joogto maantadan, yes, laakiin haddii aad 109,000 tagtay ee dib usoo noqotay 74 joogto, khasaara ku jirtaa, sooma?
Aha, waa saxan yahay. Fiiri, anaa ku haya bit fiican oo faa'iido ka qaadan kartid. Liibaan u daa oo bitcoinkiisa haska haysto yuu qaadanin. Ana waxaan ku hayaa haddaa gadato sac irmaan ah, sac oo wadato cunug, cunuga markuu yar weynaado saca celisid, faa'iido waay. Kaas baa ku fudud, wallahi bilaa kaasaa fudud inta bitcoin gad lahayd. Marka walaa Liibaan, iska hayso bitcoinkaaga, sacaa gado saaxiibkay, ku soco Diamond.
Ma walaahi yarkaa aad u fiican yahay horta Liibano. Ani maba ogay inaa khasaare galaysid, ilaa adi khasaara gashaa manoo sheegtay maanta dhan. Ani faa'iida bitcoin oo iska sii waa uu.
Waraa Diamond, adiga markaa wax kasii dari jirtaa la gaaray.
Ay raali ah, raali ah.
Maya, sug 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 sug, aan u dhameey haddaay. Wallahi inaan iska aamusaa rabee. Walaalkay wuxuu dhahay horta foodhigaaneta uu soo qaatay, anigii anonymous markaa kow isbaranaynay ahayd. Aniga 24 a ugu horreysay, 16na waa gadanayay, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, kulli waa gadanaya aniga. So khasaaraduu sheegaayo, alxamdulilah, maba arkinba aniga, waana sii wadayaa. So I don't understand wuxuu like wuxuu u qorshaysan yahay. Reero trader miyaa ninkaaneeto luuq Liibaan ku xirmu isdhahayay? Because I don't understand what's going on.
No, just inaan khasaare inaa ku jirto kaliya inaa kuu sheego haddaa fahmayso intaas ahayd.
Ah, may may.
Waana ila
Waxaanan ogeynaaba ii sheegta, waa mahadsan tahay.
Walaa mid kale lii aan ugu soo riixin fuustada trader miyaa kulaha niyo lii dhib badana anaku aad anaga luuq uu kugu soo xirno.
Maya de, adiga listen, waxaa dhahday trader walba isku mid ma aha dhahday, waa mid kale waay ninkan.